Marka hore waxaan salaamayaa diiransinay iyo hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo la doortay. Waxaan kaloo salaan diiran siinayaa wufuudda badan oo ka timi Soomaaliya oo dhan, dowladda federaalka, dowladaha administrationada kale oo Soomaaliya ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa international community-ga baan salaamayaa, wixii wanaag ahaa iyo wixii weynaa ay ka qabteen Puntland. Hoggaanka cusub ee Puntland waxaa hor yaalla hawl aad iyo culus oo u baahan in la maareeyo loogana howlgalo sidii Puntland wax looga qaban lahaa. Anigu waxaan ka hadlayaa administrationka cusub iyo wixiis ay Puntland soo martay. Waxaan ka hadlayaa, aan rabaa inaan idhaahdo Cabdiweli iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga la doortay waxaa hor taalla hawl culus. Sidii loo soo dhoweeyey waa loo jeedaa. Cabdiweliyo waa loo jeeday dhoweyntii iyo sidii shacbigu kuu soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mar intii wakhtigaagu markuu dhammaado in sidaas lagugu hayo oo wax la taaban karo aad Puntland ka qabatid. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dad badan baa waxay leeyihiin Puntland waa baaba'aysaa, waa dhammaanaysaa, dhibaataa dhici doonta. Puntland weligeed waxay ku noolayd, ay ku shaqaynaysay odayaasheeda, waxgaradkeeda, aqoonteeda ayaa lagu meelmari jiray. Dhibaato kasta oo Puntland dhacda waxaa lagu xallin karaa si aad iyo aad u sahlan. Hadday beela dhacaan dhibaato dhacdo, waxay ku xirnaan jirtay laba askari, saddex askari oo loo diro waa xallin jireen. Welina waa sidii. Waxaan idiin sheegayaa Puntland waa qani. Ilaahay wuxuu ku manaystay macaadin buu ku manaystay, shidaal, xoolo nool, faleen, badda intaa dherer leeg, dadkuna weli waa ka baahan yahay. Annaga waa lay dhihi karaa oo adigu maxaa u qaban weyde anigu, laakiin aniga waagaygii dhibta hadda madaxtinimada loo maro looma mari jirin. Dhibaatada jirtaana, dhibaatada Puntland hadda jirta waa ka badan tahay, dhibaato badan baa jirta, laakiin shicbiga Puntland si degdega iyo si wanaaga ayuu u xallin karaa. Dowladda federaalka waxaan odhanayaa dhulka iyaga khayraad badan baa ku jira. Waxaan maqlaa shidaal baa waa ku dadaalnay, sharikad baa markii hore noo timi, African Oil la yidhaah, 6 sanay waddanka ka shaqaynaysa, wax badan bay ka qabatay. Weligeed rabsho yar iyo dhibaato yar kama iyan dhicin. Intaasay joogeen, sidii bay u shaqaynayeen. 6daas sano dad badan baa shaqo ka helay, wax badan baanu ku shaqaynay. Waxaa dhacday maalin arka waxaana la yidhaha dowladda federaalka ah wasiir kasta oo yimaada ama ninkii yimaada warqadda uu hore wuxuu yidhaahdaa shidaalka Puntland hala joojiyo. Waa wax jira. Haddaad joojisaan waa la joojiyaa. Waxaa la yidhaahdaa sharikadii ama ninkii yimaada waxaa la yidhaahdaa waxaa noo keentaa warqad dowladda federaaliga ah. Wasiirkii qoray 7 bilood ma joogo, waa la bedelaa, mid kalaa yimaada warqad kale. Waddanka dhibaatadaasa haysa, waddanka dhibtaasa haysa. Waxa weeye dhibaatadan haysataa federaalku waa loo baahan yahay in la sameeyo, laakiin in la islugooyo looma baahna. Dowladda federaalka annagaa jecel inay Puntland Soomaaliya ay mid noqoto. Weligayana wax kale kama aanaan shaqayn inay Puntland iyo Soomaaliya oo dhan mida.
Baanu ka shaqaynay. Haddiiba federaal la goostay, dowlad la arkaa waa inay xaqooda la siiyaa oo lagu xaq dhowraa. Somaliland hadda waa jirtaa, wanaag iyo baa naga dhexeeya, isdhexmar baa naga dhexeeya, wax dhibaato ah nagama jirto. Dembi hadduu dhaco waa isu dhiibnaa, kan waa ka soo qabanaa, qolada kale waa u gudbinaa, iyaguna waa noo soo gudbiyaa. Wax dhibaato ah oo ma jiro, laakiin waxbaa la qodqodayaa. War waxaasu socon mayaan, ma soconayaan. Shirarka badan oo la qabanayo hadda waxaa leeyahay Turkiya waa lagu shiray. War Soomaaliya bal horta hore gudaha aan xallino. Waa taas, dad badan baa diida, laakiin waa in la xalliyo problemooyinkan. Marka waxaan anigu leeyahay Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan u dhiibay, waana ogaa waa isqabteen. Haddii annagu waa wada hadalnaa waana xallisanaa problemkeena, ma jirto waxa la leeyahay. Kow, dowladaha waxaan u sheegayaa mucaawanadaa baxsha, war adeeray ka daaya dheh. Waxaad inaad soo dirtaan 3 malyan baan soo dirnay, hay'adda GRS baanu siinay, iyadaa wax ka qaban doonta. Waxaanu leeyahay dowladda waxa la xusuusan doonaa dowladdu markii la arko yaa dhisay daartaas, dowladda Talyaaniga, Etoobiya qabatay, Ingiriiska qabtay. Waxaan leenahay shicbiga dowladda keliya ha raacinine, shicbiga waxay ku farxaan tusa oo u shaqeeya oo hala loo sameeyo wax shicbigu arki karo. Ugu dambaystii dowladda waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan kula talinayaa dooro wasiirro fiican. Ha dooranin midku yidhaahda yees anigu taadaan maqlay. Waa taqaanaa dadku siday wax u qaban karaan. Ragga kale waana jirtaa Soomaaliya balance iyo qabiil iyo wax la arko waa in la sameeyaa, laakiin reer larka ka qaado ninka u fiican. Sida hadda wax lagu qabto maxay tahay? War kanaana dhibay ee u dhiiba meesha, war ha ka baxdo diyaasbarada. Waddankii oo dhan waxa yimi wixii bannaanka jiray. Waa ogtahay, waa jirtaa, waa ka yimaada meel kasta waa loo yimi. Wasiiraa la rabaa, wasiiraa la rabaa. War horta meeshaan ogaada, wasiirkeenna u badan 500 buu qaataa, 500 marar buusan helin 6 bilood iyo uusan helin shantiisiba. Idinku kumanyaal baa ka timaadeen. Waxaan leenahay xoolaha haysaan iyo waxa haysaan Puntland u keena oo investment noo geliya. Waxaan maqalnaa Cabdi Jaamac iyo Sii Jaamac warshaday waxay ka fileen Tanzania, Zambia, Uganda, meelahaas. Waxaaga horta keen inta. Madaxweyne, waa inaad tixgelisaa dadka Puntland halka u joogay oo ka shaqeeyey oo mashaakilkeenna xallin kara. Laakiin haddaad tidhaahdid Ameeriku igala shaqayn jira, waa saaxibkay, taas kuu shaqan mayso, waxaasi ma soconaya. Waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Waxa weeye waxaan leeyahay hala geeyo nin la arkaba wuxuu dadku siday u yihiin. Dadkaanu waa raalli ahaada, waa fadhiisanayaa, raalli ahaada. Midda keliyaan leeyahay ciidamada iyo xeer ilaaliyaha maxkamadaha waxaan ku leeyahay xooji. Askartana waxaad tidhaahdaa waagaanu askarta ahayn annaga shaqaa naloo diri jiray, waa fulin jirnay. Hadda haddaad dhacday ninkii askariga oo xabad ninku dhufta, reerkii baa loo tegaya, leeyahay magti bixi. Adeer, saas dowlad maaha. Waa inaad ku tala gashaa ninka askariga ama ninka nabadda ka shaqaynaya wuxuu qabanayo, wuxuu fuliyo dowladdaa ka mas-uula. Intaasaan leeyahay, igana raalli waa mahadsantihiin.
Badan tahay magacyadooda tirin kari maayo, laakiin marka u horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay iyo ra'iisul baarlamaanka iyo madaxweynihii hore mudane Maxamuud Xirsi, xubnihii dowladda aan weli xilkii wareejin, wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka, delegationka ama wufuudda nooga timid dibadda oo ay ugu horeeyaan wasiiradu kuway hogaaminayaan oo Jibuuti iyo kuwa safiiradu hogaaminayaan, wakiilka Qaramada Midoobay SRC.
Safiirada kale oo dowladaha saaxiibka aan nahay ama Geeska Afrika iyo Yemen ka yimi ama beesha caalamka ah intaba, oo ugu horeeya safiirka EU-da iyo kuwa dowladaha gaarka uga socda. Anigoo aan ilaawin madaxweynaha Jubbaland iyo xildhibaanadii iyo wasiirka ka yimid dowladda federaalka oo reer Puntland ah. Annaga hadday meel kale yihiin maba qaabileen. Dhammaantiinba, Dhammaantiinba ikhyaarta oo dhan, rag iyo dumar, ra'iisul wasaarihii hore mudane Cali Maxamed Geedi iyo tartamihii madaxweynenimada Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow, maamulada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb oo maanta halkan yimi oo eeganaya bal sida Puntland looga shaqaynayo, kulligiin oo dhan waa mahadsantihiin imaatinka aada noo timaadeen. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, inaan gardaranahay waxaa lagu garta dadkoo dhan baa ii jeeda. Inay Puntland ay tahay hormuudkii, role modelkii afka qalaad haddii lagu yidhaahdo, nidaamka la doortay oo federaalka Soomaaliya, imaatinka wufuuddan tirada badan oo dowladaha dariska ah iyo dowladaha caalamka ah iyo United Nationka intaba ka yimi baa u maraga. Taas baan qirayaa annagu haddaanu reer Puntland nahay. Muddadii 5ta sano oo anugu waan ka warrami karaa oo xilka aan hayay iyo 15kii sano oo ay jirtay oo dhammaantiisba, waxaanu doorannay nidaamkan federaalka oo Soomaaliya hadda inaanu noqonno qolada ugu horrayso hormuudka qaato oon Soomaaliya ka tigin. Qolo naga horraysa waa jidhaa, laakiin weli Soomaaliya may aqbalin, inkastoo isku fillaadeeno maamul ay dhisteen. Waxaanu saa u yeelnay waxa weeye weli Soomaaliya kama aanaan samrin wax kastoo dhacay. In Soomaaliya dib isugu soo noqoto waxa keliya ka haray waxa weeye, halka dib u heshiisiineed oo u haray waxa weeye nidaam federaala inay dib ugu heshiiso. Kaasaa la sugaaya. Waxaan malaynayaa wafdiga Xamar ka yimi oo reer Puntland oo hogaaminaya wasiirka qorshaynta Siciid Cabdulaahi Deni inay wadaan maanta dastuurkii rasmiga ahaa oo ay soo ansixiyeen oo Soomaaliya dib la isugu keenayo. Saasaan malaynaya, bal hadda waan weydiin doonaa madaxweynaha inay keeneen iyo in kale. Nidaamkaas waa midka keliya oo Soomaaliya dib laysugu keeni karo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa beesha caalamka inay u aqoonsatay sidaas, laakiin ficilkii baa haray, samayntii baa hadhay. Dowladnimo maaha mid cirka laga keeno, maaha mid malaa'ig intaa la soo diro, Ilaahay soo diro, ay yidhahdaan ka hirgeliya. Waa mid dadka lagu ilhaameeyo iyagu inay samaystaan oo ka timaado. Maalintii halkan aan nimi 91kii, shirkii Jabuuti kow aanu nimi, Ismaaciil Taani baan garanayaa kolley iyo wasiirkii Cali Cabdifaarax, raggii hogaaminayey ee Jabuuti one baan garanayaa berigaas raggii joogay. Halkaan markaan nimi, anigoo markaa Xamar ka qaxayoo Imaaraadka ka yimi, iyo maanta ciddii isu eegta ayaa garan karaysa farqigaas intuu leegyahay.
Okay, today is a very good day for Puntland and a very good day for Somalia. I came with at least eight ambassadors from the international community to show very strong support for federal Somalia and Puntland in a federal Somalia. The speech from President Abdiweli I listened to very carefully, and I thought it contained many very important and very strong points. The United Nations will certainly support the idea of a unity conference to bring people of Puntland together. There is necessary a reconciliation still and a political conversation between all sectors of Puntland. So that will be important. We also noted his commitment to empowering women and a very strong personal commitment he gave to increasing the role of women in politics and the economy. And also his commitment to a transparent budget is very important.
Asia with Africa and beyond.
Traders and seafarers exported goods to the outside world and returned to these shores with the stories of their age. The modern state of Puntland was forged on a social contract between the communities that inhabit these regions of Somalia in 1998. That historic conference produced an accord which birthed the federal state of Puntland, a state which became the first federal state of Somalia. We have come a long way since then, making great strides along the way and marked inordinate milestones toward legitimate governance. Today, the state is 15 years young, and its institutions are gently proceeding past the incubation age, the incubation stage. The free and fair elections staged on the 8th of January and the peaceful transfer of office stands as a testament to the progress of this state, but we still have a long way to go. Let me outline the wider issues at hand for Puntland today. The unity of Puntland State is consecrated. The communities that make up the state of Puntland today stand divided on certain issues. The first call of action for my administration is to stage a unity conference within the first 100 days and revive the spirit of 1998. The towns and cities of Puntland, regions and communities will all be represented in this conference, and through wide-ranging consultations we shall prevail and reach a mutual consensus and agreement on the nature of Puntland State we want to create as we have achieved in 1998. Unity can only be achieved through equality of citizens for citizens and the regions and through the distribution of resources fairly. Inequality and cronyism erodes the very fabric that bind communities together. Unity can be achieved through job creation and economic growth. Unity can be achieved when all Puntlanders feel that they have a stake in the state, and only then will they battle for the viability of a state where their individual and collective progress is attached to. The state of Puntland is blessed with cosmic natural resources and the longest coast in Somalia. The economic potential of this land is vast and untapped due to a lack of knowledge or know-how. Encouraging inward investment from the outside world and the diaspora communities is a key priority for my administration. The main element of creating a thriving economic environment is peace and tranquility, an atmosphere that's conducive for investment. Investing in the infrastructure of Puntland is a vital part of encouraging inward investment to this region. The rehabilitating of roads, the expansion of the ports, and the involvement of airports are the gateway to attracting capital and direct investment. This will be an administration that supports and encourages entrepreneurship and business development. To facilitate the delivery of economic development and essential services, it's incumbent on the citizens of Puntland to contribute their fair share to the progress of the state. That's the essence of a social contract. The citizen contributes to the revenue of the state, while the state utilizes these resources to create and produce services that meet the needs of its citizens. This administration will build the trust between citizens and the state by operating in a transparent manner where the budget and expenditure is in the public domain and open to scrutiny for all. Distinguished guests, our vision is bold, and the pathway to our goal is education. Free education for all primary school children within this 5-year term was a pledge that I made during the election and reiterated after the election. I remain fully committed to this promise and will ensure that the Minister of Education deliver on this pledge. A quote comes to mind. Education is not the filling of a pail, but the lighting of a fire. The future we envision, that which the citizens of Puntland desire, lies in mass education. Development lies in our people attaining the knowledge and the know-how and supplementing that with external expertise where we lack the proficiency locally. Puntland has to produce a generation of young men and women who are educated through a unified curriculum, a generation that's prepared for and geared toward the workplace of tomorrow. The people of Puntland expect tangible changes.
And this is measured most markedly in the ability of this state to deliver social services in the area of health, education, and development for women. Water, sanitation, and health are a priority for this administration. A frail physique is an obstacle to individual growth and improvement. We will develop a clear plan of action to improve water sanitation in the state of Puntland and improve access all across the state. However, the development of Puntland without building the human capital in this region is unattainable. The two are intertwined. Critically, the development of human capital is interwoven with the development of women. The mothers and daughters of Puntland hold the key to unlocking the potentials of this vast landscape. My administration will champion the rights of women and support their empowerment and break barriers where they exist. Their participation in the public space is a necessity. We need their input, expertise, and ideas. I'm committed wholeheartedly to this pledge and will stand for this principle throughout this term. And yet, the challenges are great. As cliché as it sounds, in the Somali context, the rebuilding of the security sector is of a paramount nature. The welfare and protection of citizens is the foremost and first duty of the state. The threat of Al-Shabaab and piracy present a risk beyond the Somali borders and a menace to the neighboring countries and the international trade. This administration will carry forward a zero-tolerance policy on crime and crime syndicates, whether they are jihadists on the ground or criminals who take to the high seas. But there are other pressing issues. Let's speak frankly regarding federalism and the relation between Puntland State and the federal government. Puntland has never rejected the idea of Somali unity and stood for those principles since 1991, while the South Central was entangled in a web of warlordism and subsequently extremism and international terrorism. Puntland sent her able-bodied sons to aid their brethren in the South, to alleviate their suffering and put their lives on the line to face down the psychosis of Al-Shabaab and its affiliates. Going forward, we have to develop a framework of mutual respect between Puntland and the federal government. The state of Puntland, as the founding state of the federal government of Somalia, deserves respect and consultation on Somalia-related affairs. Attempts at marginalizing the state of Puntland directly contravene the spirit of the roadmap process that produced this permanent federal government and ended the transition, where all the regions of Somalia were signatories to the process with none excluded. The people of Somalia yearn for unity, for cooperation between the center and the periphery, for the people to come together under an amalgamated system. Excellencies, we are proposing a new social contract to the people of Puntland today. This administration will work to serve the needs of our people. The next budget will be an inclusive one that depicts both the administrative and social needs of the entire Puntland state. Equally, each district and region will have its own budget and responsibility to contribute to the needs of its inhabitants. To meet the current economic challenges, we have to revisit our taxation and revenue collection policies. It's a collective obligation that demands a collective participation. And while we expect international help and assistance, we must rely on ourselves to finance the bulk of our state affairs to the best of our abilities by prioritizing the use of our limited resources. The social contract is that we, the administration, will be responsive to the needs of our citizens, and the citizens must be responsive and play their role in the building of the future of Puntland. My promise to the people of Puntland is that in January 2019, they, the citizens of Puntland, will elect the president directly. One man, one vote. Again, democracy in its essence. The citizens of Puntland will hold my administration accountable to this promise and facilitate the means. The state of Puntland belongs to us all, and a viable Puntland state is in the best interest of Somalia and the future of our nation. After nearly 2 decades And the long years of vacuum and the absence of a central state, Somalia stands at a critical juncture today. We were elected on a mandate of change as per our campaign platform, and executing this requires a brave, responsive leadership that's not afraid of the tough decisions. The state of Puntland is reaching maturity and geared toward the next stage of development. My vision for Puntland is one where the state extends its services beyond Bosaso Galkayo corridor. One where state institutions reach Alula, Buhole, and all the regions of Puntland. The sons and daughters of Puntland deserve a better future once they complete a higher education. Let's create a Puntland where every child is in a safe and secure living environment with full access to quality education and universal health care. A Puntland where our children are able to fulfill their potential, a Puntland that's united and peaceful, a Puntland where the rule of law is respected, human rights are upheld, a Puntland that charts the path of economic and human development, a Puntland that has evolved past the dependency cycle and matured into a state that utilizes its many resources equally and fairly. A Puntland where infant mortality and poverty are reduced. A Puntland that leads the way and sets an example and precedent for our brothers and sisters elsewhere in Somalia to follow and emulate. Through cooperation, grit, determination, and hard work, this vision can and will materialize into reality. Together, we can achieve much against all odds. Let us act as one. Thank you very much.